Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo ku wajahan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ciidamadii ugu faraha badnaa ee guutada Birjeex oo isku dhiibay ciidanka dowladda, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulkiisa oo aan ku taagnayn cago badan, iyo sidoo kaleeto amniga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo wadooyinka soo gala oo aada loo adkeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana falow soo dhammaadsanid. Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan wafdi aada u culus oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa waxa ay tahay sababta ay u tegayaan deegaankaasi inay soo indheindheeyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu qayb ka yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi booqanaya, iyagoona tallaabooyin ka dhanaa maamulka Jubbaland halkaasi ka qaadi doona, sida wararka aynu helayna ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana sababaha ugu weyn ee halkaasi uu u tegaya waxa ay tahay in ballanqaadyo kala duwan oo uu sameeyo ciidamada kasoo goostay dhanka iyo Jubbaland islamarkaana kusoo biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto wararkii qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha maalmo kooban uu halkaasi ku sugnaan doono, islamarkaana uu ka warsugi doono sida xaaladda ay noqoto. Waxaa gebi ahaanba la adkeeyey amniga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose maadaama uu ku socdaalayo halkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana la filayaa wafuudda la socota ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inay qayb ka noqdaan taliyaha ciidanka booliska Asad Cusmaan Diyaano iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadii ugu badnaa ayaana hadda kusii qulqulaya halkaasi, iyadoo shalay sidoo kaleeto ciidamo ka socda madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana ilaalo gaar u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya halkaasi shalay laga dejiyey, kuwaas oo ah ciidamada ilaalo qaran. Waxaana ciidamadaasi shalay halkaasi la geeyey ay gebi ahaanba la wareegeen amniga deegaanka Raaskambooni, iyagoo sidoo kaleeto qayb kala noqday ciidamadii kaga horeeyay ee halkaasi ku sugan. Maantana gebi ahaanba waxaa xiran isku socodka gaadiidka iyo sidoo kaleeto dadweynaha ee deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona wafuudani halkaasi ay ku sugayaan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo dhoweynaya iyo sidoo kaleeto xubno hordhac u ah wafuudan oo shalay halkaasi gaaray. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno daawadayaal, waxaa cago badan ku taagneyna maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulkaasi waxaa marba marka ka dambeysa isi soo taraya ciidamada kasoo goosanaya, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa ay kasoo goosteen maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in guutada Birjeex ilaa iyo 250 askari oo ka mid ah ay ka goosteen maanta ciidanka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadaasi ayaana waxa ay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu soo dhoweeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Raaskambooni ayaa waxa ay noqotay rugta nabadeed ee looga yeero ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo si halaaleela iskugu dhiibaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana markaani waxa uu wajahayaa culeyskii ugu xoogganaa oo uu kala kulmo dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in saraakiisha qaarkood caawa ilaa iyo maanta gelinka dambe xilalka laga qaadi doono, islamarkaana dad uu isagu uu ku kalsoon yahay uu u magacaaban doono maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Sidoo kaleeto wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad dagaal oo u dhexeyso ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto kuwa booliska ay ka taagan tahay deegaanka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani ayaana waxa ay isku haystaan ayaa la leeyahay ku biiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo taagtaag ciidan uu ka jiro deegaanka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaana waxa ay tilmaamayaan in saraakiisha kala hogaaminaysa labada dhinac ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamada booliska Ay halkaasi ay diriir inay ku dhex marto macquul ay tahay. Ilo xog ogaal ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamadu weli ay labada dhinac iska hor fadhiyaan, islamarkaana xiisad ay ka dhex aloolsan tahay saraakiisha labada dhinac ee kala hogaaminaysa ciidamada ee lagu kala magacaabo Siyaad Macalin Abshir iyo sidoo kaleeto Mahad Maxamed Islaan ayaana halkaasi isku hor fadhiya, iyadoo labada dhinacba ay u kala xoomayaan sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani ayaana waxa ay wararku ay sheegayaan in qaarkood ay yihiin isbedel doon, halka kuwa kaleetana ay ka soo horjeedaan in ciidamadaasi ay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo keentay in xiisad ay ka dhex aloolsanto ciidamada booliska iyo sidoo kaleeto kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta faallada inoogu reeb aragtidaada waxa ay kula tahay. Mahadsanida.